Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dalka Etoobiya. Waxaana la jooga oon waraysi la yeelanaynaa Cumar Amaan Qaasim, Cumar Oromo, oo aad marar hore nooga barateen in uu istuudiyaha nagu soo booqday, islamarkaana halkan aan waraysiyo kala duwan kula yeelanay sanadkii 2020-kii, xilligii la dilay fanaankii kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee Hachalu Hundessa, islamarkaana kacdoonka ay samaysay qowmiyadda Oromada. Cumar ayaa muddooyinkii u dambeeyey maqnaa, bal waxaan ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa qowmiyadda Oromada, gaar ahaan jabhadda hubaysan ee Ola ay wado. Sidoo kale heshiiska dhex maray TPLF iyo weliba jabhadda Oromada ee hubaysan muxuu ku salaysan yahay? Dad badan baa arrintaasi welwel ka muujiyey. Waxaynu eegaynaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee jabhadda Ola ay ka samaysay xadka ay wadaagaan Kenya iyo weliba Etoobiya iyo halka uu wax marayo. Cumarow, bal soo dhawow, muddo aad maro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shaqaalaha SSTV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan. Horta waxaan leeyahay hanuunkiisay ka noqoteen.
Aad iyo aad.
Hanuunkii adduunka kalkalgeliyey. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, wixii joogana maaragtay Ilaahay umri dheeraa siiyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay. Bal afkii Oromadana ku salaan dadka.
Akkam jirtan ilmaan Oromoo ka biyya jirtan, ka biyya alaa jirtan, dhalti Oromoo kan addunyaa guutuu irra jirtan, akkam jirtanii? Walitti deebine yeroo muraasa boodaan. Kanaafuu injifannoo bilisummaa walabummaa gonfachuudhaaf jala geennee jirra. Bakka jirtan maraa waraana Adda Bilisummaa Oromoo bira dhaabbadhaa, gaachana uummata Oromoo, gaachana Oromiyaa bira dhaabbadhaa isiniin jedha. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Intaan waa salaantii luqadda waxaa weye Oromada ama afka Oromada. Waa hagaag, sanad waxaan u malaynhayaa waad maqnayd.
Sanad haddii ma gaarin.
Way gaadhay, xilligii dagaalka waqooyiga uu ka bilowday.
Waa runta, haa.
Ka hor baa yaa tagtay.
10 bilood meelahaas.
Maanta waa maalinta dagaalku waqooyiga ka bilowday, waa sanad baa laga soo wareegay. Marka sanad waxbaad maqan tahay. Bal Jaamacow, waxa weeye muxuu ahaa Cumar, xageed ku maqnayd?
Wallahi dee markii halgan lagu jiro moogta halkee ku maqnayd lasuma weydiinayo.
Aad iyo aad.
Halgan baa lagu jira. Adna waa halgamaysaa. Dowladdana waxay rabaan ina maaragtay halgankaaga ay joojiyaan, ina afjaraan ama inay ku xidhaan ama inay ku dilaanba. Meeshii aan ku maqnaa waxaan leeyahay hoogaa inay noo dambeyso. Marka halgan markii lagu jiray, waxaan leeyahay soo koobaya.
Aad iyo aad.
Halgan markaa lagu jiray, qofka hadduu nool yahay, taa un baa laga horeysanayaa.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Cumarow, qowmiyadda Oromada waa tii kacdoonka bilowday markii fanaankii la dilay.
Sax.
Sidiiba xaaladdu u waxaysnayd oo xilligaas sidii khilaaf uu usoo kala dhex galay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qaybo badan oo qowmiyadda Oromada ka mid ah weli waa uu taagnaa. Siyaasiyiintii qaybo ka mid ah weli waa ay xiran yihiin sida Jawaar iyo Bekele Gerba. Bal waxaad noo sheegtaa howlgalladii ugu dambeeyey iyo halka uu wax maraya jabhadda hubaysan ee muxuu ahaa Oromada iyo halka ay wax marinayaan.
Hadalkaas waxaan ku horeynayaa adooyga raalli ah, inkasta oo su-aashaada ay ku jirin. Jawaar Mohamed baa mar wuxuu yidhi, mataqaana, dowladda Etoobiya uu yidhi annaga wayna heli karaan uu yidhi, wayna dili karaan, laakiin halgankan haba yaraatee hal saacad ma joojin karaan uu yidhi.
Aad iyo aad.
Hadda waan arkaynaa wuxuu socda. Dee arrimo badanaa maaragtay socday. Halgankii annaga waan ku jirnaa, mana deen doono. Dhashii aabbahay anuu ii dhiibay, ana iyaan u dhiibi doonaa, wiilkeygaan u dhiiba.
Aad iyo aad.
Marka halganka saas waay, waayo su-aalihii aad rabtay oo wadanimada intay soo laabato oo soo koobnaato ma joojinaysiin. Marka wax badan baa maaragtay hadda ka socda. Markaan soo koobinayo ciidankii Oromia kuwa oo Ola oo hadda dhowr boqoloo kilomitr bay ku jiraan Addis Ababa. Uma dowladda Itoobiyana rajo ay haysata hadda anuu ima muuqanayso, waayo inkasta oo iyaga gacanta ku hayaan hukunkii, halgankan shacabaa iskale mogta. Shacabkii halkankoodii haddii aad qalloocisid oo waddada ka bixisid ma istaagayso. Markaasi waxaan way soo koobnaan doonaan insha Allah oo isha dhaweed. Ma foga.
Aad iyo aad. Bal Jabhaddii iyadu waxa weye howlgalladii waday, waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidan ka mid ahaa kuwa Oromiya ee booliska deegaanka ee maamulka ay ku biireen jabhadda hubaysan ee Oromada.
Ma foga.
Arrimaha maxaan xog ka haynaa?
Arrimahan horta waa 3 bilood bay arrimahan socdeen, waayo Ethiopia dee saa u taqaanay Oromada way badan yihiin. Saa u badan yihiin, ciidankana way ku banaanayaan, meelooyinka shaqaalaha dowladdana way ku banaanayaan, waayo oo ahaa keenaysa mogta badidaa keenaysa. Badnidana Ilaahay baana siiyey, meelahan geenana ma jirto. Marka mar horaa laga osaday kuwii siyaasiyiin oo dibadaha degan ay ka osadeen, waayo dhashan dhasha waa Oromada. Waxa isku keenaya keliya waa fikrad iyo ururka ay taageerayaan baa maaragtay isku hor keenaya nimankan. Ugu dambeyn daraad Jalmaro oo xukumaa jabhadda Oromada isagaa yidhi, intaan isdili lahayn annaga iniga Oromaa tihiin, fikraddiina saa u haysataan, laakiin hubka riditaanka aan joojino oo maaragtay nagu soo biira. Suu isagu ka osaday meel uu ka jirta 180 kilomitr oo Addis Ababa ka jirta uu dagaalku ka bilaabay shalay. Markuu bilaabmay 400 horta iyagoo dagaalka ku jiraa la qabtay.
Waxa marka isdilaya waa Oromad marka?
Maya, dee ciidanka makalaaka ay ku jiraan soo ma ciidanka Abiy Ahmed ay ku jiraan, laakiin dee Oromaday ku badan yihiin. Oromo iyo waxa badan mataqaana Oromada, kuwa Dabuub loo yaqaano iyo Soomaalidaba, waayo tirada dadka maaragtay keenayso. Marka dambe 400 meesha markaa lagu qabtay, see rabtiinaa la yidhi, hubka intaan niga qaano oo shacabka ku biiraysiin mise Anagaa nagu biiraysiin.
annaga nagu biiraysa?
Waxay ka osadeen inagaa nagu biiranaa, waayo guriga hadday ku laabtaanna ma joogi karaan.
Dowladda ka cabsanaya.
Way dilayaan, waa la dilaa. Marka inta kale kun iyo adi meelaha 800 iyo waxna iyagaa isdhiibaba, iyagaa raadiye ugu tageen meeshay joogaan. Marka waxay isku noqotay 1165 ciidanka shalay iyagoo hubkeogii haysta oo haysta rediogii oo lagu talagalay oo ku jira kuwii hukuma. Mataqaanaa qof oo hukumaa jira 10 qof, waxaa ku higa 50, 50 ninka maamulo oo askariya, 100 baa ku xigto, 1000 baa ku xigto. Marka saddexdoodaba ku jiraan.
Marka dhammaan waxay isu dhiibeen jabhaddii Oromada.
Jabhada Oromada isku dhiibeen shalay. Xalayna warkii waa meelaha 10-ka habeenimo way soo gaareen.
Waa tahay.
Afyaanka oo Oromada oo dibadda jooga Maraykanka kaasaa soo dahay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Waxaa jira heshiis la sheegay inuu dhex maray jabhadda Oromada ee dagaalamaysa iyo jabhaddan TPLF. TPLF aan ogeyn wadanka inay muddo dheer maamuleysay oo xilligii ay maamulayeen ay ahayd xilligii kacdoonka culus ay qowmiyadda Oromada samaysay. Muxuu yahay heshiiska dhex mari karaa Oromo iyo Tigray?
Arrintaasi dad badanaa ka walwalay. Iska daa dadka kale ee walaalaheena, Oromada laftigeeda aa ka walwashay arrintaas. Laba shay baa jirta moogta markaa halkan ku jirta. Adow sii joogna ma laha, saaxiib joogna ma laha siyaasaddu.
Aad iyo marka saaxiib joogtaa iyo cadow joogtaa midna ma jiro.
Ma leh. Marka shalay dagaal baa noo dhaxeeyey, weli maanu heshiinin, idiyaa naga guri jireen, runtaa la sheegaa moogta oo lama qariye. Arrintii sidii oo u taallo oo iyagii oo maaragtay qeyroogii marka halgameen nimanka marmar waxaa leeyahay aqli ay leeyihiin. Siyaasadda haddaa gashid aqliyaa la rabaa. Markii lagu diiday xukunkaaga, Tigrayga maxay sameeyeen? Way laabteen meeshii ay ku yimaadeen bay ku laabteen.
Ku Laabteen.
Iyagoo gurigooga jooga oo walbaa kuugu gargaraa Abiy Ahmed, ma fahamta? Marka heshiiskan waxa waaye heshiiska oo ciidan ahaana, wixii dambe ee iman doona hadda been kama sheegi karno, laakiin heshiiskooda waa heshiis ciidan labada u dagaalamaya labada qowmiyadood sidii ay wada soconayeen unbaa lagu heshiiyey. Heshiis weyn oo maaragtay xukun ama kursiga ay kala qaybsadaan iyo waxaas way dambeeyaan.
Marka waa howlgallada hadda socdan baa lagu heshiiyey.
Howlgalada hadda socda xaggooda, ilaan anaga dhinacan Habashida Oromaa degan moogta, ay ka fog yihiin Oromiya.
Si fiican.
800 iyo dhowr kilomitr waa. Meeshan Wallo oo iyagu degan yihiin oo Amhaarka degan yihiin soo mahan, Tigreegana waa ka shisheeyaa, ma fahanta? Marka nimankan Amhaaradda dee waxay dilaan iyo waxay maaragtay godka ku ridaan unba yaqaanaan dhanka siyaasadda. Wadahadal iyo heshiis iyo waxaas Ilaahay ma ku abuurin. Markaas heshiiskan waa heshiis labada u dagaalamaysa labada qowmiyadood oo heshiis u dhexeeya. Wixii kalena labada qabiil keli maaha wadanka waxa ka tirsan, waa 83 qabiil baa ka tirsan. National dialogue markii la gaaro insha Allah, heshiis oo qabiil walba way noqon kartaa.
Wahagaag, aad mahadsan tahay. Jabhadda Oromada waxaa lagu eedeeyaa inay Tiro leeyihiin oo ay hubaysan yihiin, inkastoo hub ahaan TPLF ay ka hub badan tahay oo xagga hubka ay TPLF aada uga sarreyso, haddana waxaa la sheegaa iyaga oo TPLF xilligii dowladda ay hadda dagaalka uu ka dhex bilowday sanadkii hore ka hor hubaysnaa oo ciidamo uun tababaraya inta, haddana inaysan jirin dhul ay qabsadeen oo muuqda. Arrintaas maxaa sabab u ah?
Way jirtaa, way jirtaa, meel la qabsaday way jirtaa. In badan maaragtay iyaga oo war ma badiyaan, waayo waxay u halgamayaa waa dadkoogii. Waxay joogaan waa Oromia gudihiisa, maaha sidii hore banaanka ama maaragtay wadamada dariska maaha sheekadu. Hadda waa wadanka gudihiisa iyo caasimada gudahaba way joogaan. Laakiin arrintan oo hadda aad weydiisay sidii loo malaynaya maaha. Hadda lix magaaladood aan maraynaa, lix magaaladood aan maraynaa, inkasta oo Wallaga Haa, inkasta oo Wallaga oo qeyb maaragtay qeyb ugu weyn oo iyaga gacantooda ay ku jirtaa, mar horey ka baxeen kuwii xukunka Abiy Ahmed, malaa 2 bilood bay hadda marayaan.
oo deegaanka Oromada ah.
Laakiin inta badan waxaa lagu sheegaa, mataqaanaa, af Oromada inta badan lagu sheegaa. Ayaamahan bay bilaabeen Ingiliishka inay kusoo daayaan wararka ama qoraalka. Hadda ayaamahan ay bilaabeen, laakiin magaaladooyinka hadda heestaa way badan yihiin. Hadda laga yaabaa, fiiri, maxaa la raay sheegay, Shaashamane, Shaashamane mogtahay, wadadan Shaashamane oo imanaysa dhinaca Mooyaale, hadkaba Kenya waxa u horta shalay waa taas, waayo wadamadan Bule Horaa loo yaqaano, Yaabeelo, Dubulug, Boorana gudihiisa iyo dhinaca Wallaga. Hadda halay meelaha 7 saca lix magaaladood inay maaragtay oo iyagu haystaan.
Waa hagaag. Bal xagga dagaaladii socday haddii aan u laabano, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xaaladda halka uu wax marayo, inta aad war ka haysa adigu.
Abiy Ahmed in badan baa laga osaday heshiis, waayo wadanka keligiisa ma lahan. Kursigiina anagaa u dhiibnay. Sidii hadda iyaga maaragtay marmar moogta beentu waa ma ficno moogta, adoo wixii la ogyahay taariikh hore la ii sheegay laga yaabaa ina qofkii wax ku dari karo, laakiin anagoo joogna iyo arrintan dhacday soo ma 2016ka, 17, 18 iyo waxaan halgankan socdeen, inkasta oo 14 aan bilaabna anaga, laakiin anagoo arrintaa og, Abiy Ahmed wuxuu yidhi anagoo halgamnaa meesha imaanay, meesha nama keenin. Inkasta oo lala hadlay oo Abiy Ahmed uu dadka dhageysa waaye, hadda dadka dibadaha reer galbeedka laftigood uu dhageysa waaye, anaga horta go-aan baan qaadanay hadda, waayo Abiy Ahmed af uu yaqaano aan la hadlayna anaga hadda aniga ahaan.
Marka afku yaqaanaad kula hadlay.
Orom ahaanba, waayo afka Abiy uu yaqaano yaan hadda maaragtay hadalka la bilaabo. Wax ka sokay ha sugin.
Marka afka waa dagaalkaas.
Ha, waayo dhade waxaan kuu sheegayaa daacadnimada horta waa ma ficno marmar, marmar daacadnimada iyadaa ku dilisaba. Marka Abiy Ahmed luqaduu yaqaano aan hadalkii la bilaabo, guulkana waa la sugayaa insha Allah.
Aad iyo aad. Bal ka waran maxaa ka dhashay dagaalka hadda socda iyo waxaa weeye maxaa caqabado oo soo wajahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa?
Dee waa adiga arkayaa shalay iyagoo ma aragtay kalkalay oo waxay soo rogeen state of emergency.
Xaalad degdeg.
Xaalad degdega oo location ilaa location socodkii gaariga la joojiyey. Waxaas anaga fursad aynoo tahayba, waayo gaadiidka markuu jiro oo shacabku markuu socdo magaalo ilaa magaalo markuu socdo, dagaalka saa doontid uma geli kartid.
Waa lagu sheegi.
Waa lagu sheegaa. Talabaadna shacabkaa ku dhimanaya meeshan, anaga shacab danka ma lihi. Laakiin hadda wadadii bando may noqotay, way fiican tahayba. Gaariga Abiyi markuu buurtaa kasoo baxa baalka la saara, dhib ma lahan. Marka Abiy Ahmed dee hadda waa u dhamaatay. Anigu saan u arkayo, dad badan oo aqoonin badan oo Soomaalida iyo kuwii reer galbeedkaba way ka hadlayaan. Waad aragtaa miidiyaha waxa ka socda. Abiy Ahmed waqtigii ugu dambeeyey iyuu joogaa. Waxaan hadda bandoda ay soo rogeen wuxuu ka faa'iideynaya anugu ma malaynayo, waayo faa'iido uguma jirto. Waqtigii time over, waqtigaa dhamaaday.
Aad iyo aad. Muddo inta adag buu sii joogi karaa isla Abiy Axmed?
Anu wallaahi hataa siyaasadda mogtahay saad u malaynaysid maaha, laakiin ani 2 bil, bil iyo wax hadday u badan tahay, laga yaabaa ina ka horeeyaba, waayo waa hadda dhaqaalihii aan jirin, dadkii aa gaajadii aa ka bilaabatay meesha. Waayo waxa soo galaya ma lahan. Arrimihii Aisha dhaweeda sheegteen agwa Oo cashuur la'aan ah oo wixii Ethiopia laga soo saaro, dahaba noqoto, wixii laga soo saaro oo dhulkaas la geenayo, dad badanaa ku faa'iideynaya. Hadda ibir waa joogsaday, dhaqaale ma hayo, lacagtii hore Yurub iyo Maraykanka ka qaadan jireen waa istaagay. Haye, marka waa waqtigii ma sii joogi doono.
Waa tahay. Addis Ababa waa xaruntii waddanka, dad badan baa ku nool oo qowmiyado kala duwanaha. Waxaa jira diblomaasiyiin fara badan oo wadamo shisheeye ka yimaadeen oo ku sugan waxaa weeye magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya oo fadhigoodu ahaa. Bal ka waran diblomaasiyiintii, dadkii shisheeye waddanka ma ka baxayaan mise weli waa ku sugan yihiin?
Maraykanka horta bilaabay waddan hadduu aan nabad jirin, taa waa ku kaliftay mataqaana Abiy Ahmed markuu soo rogay bando uu soo rogay state of emergency. State of emergency-na waa gilgi dambe state of emergency ay sheegeen. Subaxdii waxay bilaabeen kuwii sirdoonka ee Ethiopia alaa guri inay ku baaraan Addis Ababa, guri kasta lacagtaadii oday meel taallo waa lala kacaya, cid weydiin mayso. Markay waxaa arkeen iyo oo Ola oo ku dhowo caasimada oo Tigreegana soo socda oo hub wataan, markay arkeen waxaa la yidhi dadkaagii ina badbaad. Maraykankaa ku bilaabay, Maraykanaa ku bilaabay, waxaa ku higay Russia, Kuwait, Qatar iyo Turki. Maanta afartan horta waa shalay, Turki maanta kusoo biiray 4 hour.
Marka dadkooda ka saarayaan waddanka.
Ha, wixii diblomaasi ay meesha joogaan way ka saarayaan. Diblomasigii iyagoo dadkoogii inay ka baxaan amar siinin, waxay ka hadleen Jawaar Mahamad iyo wixii habsiga ku jira ee kuwii Oromada, siyaasiyiin Oromada, ina si deg deg Abiy Ahmed meesha ka soo saaro oo waxa kastaa dhaci kare ilaa waa caasimad meeshan. Talabaad waxay ku higsiiyeen dadkoogii ina meesha ka bixiyaan. Diblomaasi hadduu meesha ka baxo waa ibir mogta, waxa ku yaalla malahan.
Waa hagaag. Muxuu yahay qorshaha qowmiyadda Oromada iyo jabhaddan dagaalamaysa hadda ee mustaqbalka?
Waa goboldoon, waa kale ma jiraan.
Marka waa gobonimo doon.
Ha, waxa been lama sheega mogtahay oo maskaaga been au sheegin, waayo 150 sano oo su'aal taallay oo jawaab loo waayo, ma fahanta? Hadda wixii jawaab lagu heli lahaa gacanteynay ku jirtaa. Ciidankii waa yeelanay, ciidan badanaa la tababaray. Waxaa la yidhi mataqaanaa Oromo saa u badan yihiin ciidan ay yeeshaan, waa run, waan ku taageersanaa arrintaas, waayo wixii wadahadal oo miiska ku fadhiista wadahadal la heshiini oo la socona ilaa anagu ma oranin wadanka maaragtay keligeenaan ku noolaanayna ma jirto. Oromada shaqadoodba maahaba, dhaqankoodna maaha. Marka hubkii iyo ciidankii iyagoo reediyaa iska joogaan, wax kastaa iman kara. Abiy Ahmed oo waalan oo maaragtay oo aqoonin wadahadal oo hub keliya ku dagaalamayo, dadka aankaasaa iska ilini.
Waa hagaag. Addis Ababa waxaa weeye masaafo intee leeg bay u jirtaa Ola iyo TPLF? Way wada socdeen baa la yidhi, miyay wada socdaan hadda Addis Ababa? Masaafo intee leeg?
Ma wada socdaan. TPLF hadda waxay joogtaa Dabra Birhan.
Dabra Birhan marka waxay u jirtaa
Three something, 360.
300.
360 kilomitr meelahaas.
Addis Ababa u jirtaa.
Ah, Ola laakini wax farqi u dhexeeyaan kuu sheegaya. Kuwani Tigreega yaa ka sokeeya? Amhara iyo Oromaa ka sokeysa, soo maahan?
Amhara.
Oromada Wallo. Kuwana Oromiya gudaheeday joogeen markii horeba. Soo Abiy Ahmed u malaynaya maaha ya. Marka hadda de 400 ee la qabtay aan ku sheegaya, Lagataafo baa lagu qabtay.
Lagataafo.
Google gale adiga laftigiisa. Lagataafo waa magaaladooyinka ku wareegsan Addis Ababa.
Meeqa kilomitr jirta marka?
80 kilometer.
Waa u dhowda, waa duleedkeeda.
Ha, dad baa 100 ku sheegaya, 100 maa, 80 waa. Anaga ku dhalanay wadanka. Lagataafo, Buraayu, magaaladooyinka ku wareegsan Addis Ababa mogta waa cajiib. Inkasta oo adowkii ay naga haysteen caasimada, laakiin waxa ku wareegsan shanta albaabood waa Oromay ku badan yihiin. Addis Ababa gudaheedaa dhaantaba any qabiilaa degan, waayo waa caasimadooda, soo maha? Soomaaliya noqoto, kuwa Dabuub iyo kuwa Tigreega iyo Amaharada oo noo dhahaya. Anaga maogtahay shaqadaas shaqada ma maaragtay dadka ma fiijinin anaga, laakiin Addis Ababa shanta albaabood hadda way ku wareegsan yihiin nimanka. Waxaa la sugayaa amar keliya, ilaa amar baa lagu Jalmaraa laga sugayaa.
Amarka yaa laga sugaya marka? Soo kii lalahaa maahan Maraykanka laga sugaya amar inay galaan in kale?
Maraykanka muxuu noo tarana? Waa sideeniyo Maraykanku wuxuu oran karaa dagaalka joojiya oo heshiiya.
Waa hadalkaas waa u bannaan tahay, waayo waa wadan kasta iska daa. Anigu waxaan la yaabanayba kuwa Africa, inkasta oo su'aaladaada ku jirin, oo Jibuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele oo weligiisaba Etoobiya maaragtay u sacabeynay iyo maaragtay kuwa dariska dowladda Soomaaliya inay maaragtay iyagaa ku haqlay waxan, waayo annaga walaalaan nahay. Talabaad waa wadan darisa, iyagaa ka hadli lahaa arrintan. Laakiin Maraykanka hadda wasiirkii arrimaha dibadda oo dhanka Africa u qaabilsan baa maanta soo galay Addis Ababa. Kaana Maraykan ma soo dirin, Abiyaa u yeertay. Heshiiskii markii hore uu diiday Uu yidhi talakeena inuu bahay u arkay mogta.
Yuu hadda rabaa.
Markaasi dowladda Maraykanka maaha, anaga waxaan sugaynaa hub waay, waxan waa iidan. Iidanna waa istaraatiijiya jira oo lagu socdo, iskama soconaysa mogta. Marka dad gudaha joogaa jira magaalada gudaheeda oo dharka la iska qaba, dharka la haystaan oo kuwa la shaqeeyaan dhaqdhaqaaqii iyo wixii jira informationka markuu soo wada gaaro oo ninkii Jalmaro amarka soo bixiyo, heella ka iyaarlay meesha wax kale ma jiraan.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, Cumar waa mahadsan yahay. Daawadayaal, Cumar oo muddo sanad iyo weliba bilooyin aha maqnaa oo halkan waraysiyo kala duwan aan kula yeelanay ayaa mar kale dib usoo laabtay oo halkan aan ku wareysanay oo aan ka wareysanay bal wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo weliba dhaqdhaqaaqa jabhadda hubaysan ee Oromada ay ka wado gobolka Oromia. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigan. Tan iyo inta aan waraysi midkan la mid ahaa aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.